Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Aftax yaa Zams. iPad maahan maleynayaa, waa wax u eg quraarad kale iyaguna dahab ku jiro oo loogu talagalay dadka indhaha in lagaga shubo. Waxay tahay taas garan maa, quraarad maran bahalkii afka kale. Haddaba shaygii ugu dambeeyey baa inoo hadhay, waa halkii shay. 49 shay baan banaanka soo dhignay, kuna dhan dhulka iga dhiga. Shaygaasi waa in muhiimad weyn la siiyaa. Halkaa waxba la yaabina, shaygaasi muhiimad weyn buu leeyahay. Indhaha u taagay markaad arkaysaana ka fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabtana daawanaysa meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan halkan idinku wadaa arrin muhiima. Arrintaasi hore ugama dhicin Soomaalida. Waxaa samayn jiray dadka Carabta ah iyo ajaanibta kale, wadamada kale kasoo jeeda. Inta badan waxa halkan aan sanaaduuqda noocan waxaa lahahdaa Ingiriisi ahaan mystery box. Waa sanduuq aanad ogeyn ama box aanad ogeyn wax ku jira. Waad iibsanaysaa, kadibna waxa ku jira adigu ma ogaan kartid. Haddan galabta ayuu i yimi, saa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idin duubo oo aan saaxiibadeeda sharafta leh aan jeclahay aan la wadaago bal waxa ku jira. Ilaa hadda ma ogi wax alaala wax ku jira. Waad aragtaa waraaqda lagu soo diray waa tan. Adresskaygii, macluumaadkaygii iyo wixii oo dhan waa kuwan. Macluumaadkayga idima tusaya, laakiin waxa ku jira waan wada eegaynaa. Midhmidh ayaa idinku soo saari doonaa. Bal qiimaha la iga soo siiyey iyo waxa ku jira qiimahooda ayaan isla eegaynaa. Waa marka ugu horreysa aan sameeyo. Mid kale aan idiin sheegaya, Soomaalida inta badan koobigay aada ugu badan tahay kowdhaha. Qof Soomaaliya hore uma samayn. Haddaba markaa ogaada, Axmed Baqay waa qofkii ugu horreeyey ee mystery box fura. Waa qofkii ugu horreeyey sanduuqa waxa ah ku jira aan la aqoon fura. Inta badan shirkadaha eBay iyo Amazon ayaa laga iibsadaa. 100 euro, 50 euro, 500 euro, 1000 euro siisan doontaa, siisan karta. Marba qiimaha doontaa siisan kartaa, laakiin wixii kaaga soo baxa qiimaha siisatay kuma xidhna ee nasiibkaaga ayay ku xidhan yihiin. Marka bal waan eegaynaa waxa ku jira insha Allah. Wixii kasoo baxana waa isla qiimeynaynaa. Wax inay baxaa nagaga soo baxaan baa ka baqan, Ilaaha naga hayo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Mindi isoo qabo, mindi, mindi, mindi. Markaa waan wada furaynaa iminka. Waxaan sameynaynaa inaan wada furno. Horta ka hore kama furaya, waxaan ka jaraya waraaqan yar. Khalad bay ahayd marka hore inaan ku daayo. Tan waxaa ku qoran macluumaadkayga, idinku waxba shaqo kuma lihidin. Marka halkan baan dhigaynaa. Marka bahalkan ayaynu hadda eegaynaa, sanduuqan waxa ku jira. Sanduuqaasi waxau noqon doonaa wax fiican oo lacagtii la gashay la odhan karo yaa dabcan lacagtii gashay waa kasoo baxday, ama wuxuu noqon karaa sorry, waan ka xunnahay, lacagtaad ku bixisay waad khasaartay. Bal markaa waan eegaynaa sida uu noqdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waada furaynaa. Haryaadhihi ma aragteen? Marka waxaan garanayn furaysa dhinaca waanu furnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhanka kalena furnay. Liidkii dhexa hadhay. Wax ku jira war mahayno inaga intaas alaab dahaba ku jirtaa ee qaaliya. Mindida markaa waan ka ilaalinaynaa inaynu mindi hore u gelino. Waqtiga markaa inaan ku dheereeyo, waxaan doonayaa inaan si degdega u furo sanduuq. Bahalka uu furan yahay, gudihiisa wax ku jira ilaa hadda ma eegin. Bal markaa let's find out ayaa gaalada odhan jirtay micnaha. Bal aynu eegna waxa ku jira. Markaa shay shay ayaan soo qaban doonaa. Shay kasta waxaan ka garto ayaan eegayaa, waxa kale ma garanayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Innagaan ba wada furaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi inaan galaafis soo xidha yahay. Xaggan mindidaan ku furayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Aftax yaa Zamzam. Marka waxaan sameynayaa iminka inaan dhinacyadan tan ka jaraa si aad u aragtaan. Muhiim maaha. Waxaan sameynayaa sidaas ayaan u eegaynaa. Shay shay baa soo qabanaya si ay anigu inta guudka sare waan arkaa. Shay shay se u kala sarreeyaan buu soo qabanaya, kadib waa tusaya. Waxaanan garanayn baan iibsaday. Marka hala yaabin haddaan waxyaabaha qaar oqaasha nagu noqdaan. Shaygii ugu horreeyey Waa maxay? Calan buu eegyahay. Horta dabahalaha dhegahana horta laga laabo. Aha, aha, aha. Calankii Ingiriiska, calankii Soomaaliya tira ma laga helayaa? Waa uu qurux badan yahay wallahi, waa original xitaa. Qiimo ahaan wuu lacag fiican weeye. Bal qiimihiisana eegaynaa inta Amazon ka jooga, markaasaan liiskiisa idin soo qoraya shay kastoo ku jira qiimihiisa. Marka kan halkan dhig. Calankan ummad baa leh, ummadaha calamadintooda waa la sharfaa, waa la ilaaliyaa, muhiim weeye. Marka meelaan dhigtana ma diyaarsan, waxaan sameynayaa dhulkaan iska dhigdhigaya. Shayga labaad ayaynu soo furi doonaa. iPad maahan malinayaa, waa wax u eg. Bal waynu eegaynaa mise waa shampoo. iPad cover waa cusayb, maaragta macalgalkiisii lagama saarin. Waa iPad cover, iPad kuma jiraan malinaya, waa iPad cover keliya. Mindida meeda? Yaana naga jirin bahalka, lacag badan baa naga gashay. Horta shirkadiisa waa maxay? Waa Hama. Qofkii iPad leh baa markaa isticmaali doona. Waa iPad cover, laakiin iPad buu ila ekaaday marka hore, saas idhahayaay waa kaga soo qaaday, laakiin bal waxa ku jira adiga waan eegi doonaa. Waxaa ka kala xirxiran. Haa, markii hore meel khaldan baan ka furayay markiisa. Waxani waa ilaalin baa loogu talagalay, kartoonkana ilaalin. Waa cover iPad. Marka inuu iPadka shirkadu yahay ma garanayo. Kolley waa iPadka ayaa cover ahaan loogu talagalay. Marka haddaad haysataan oo kale iPadka weeye coverkii la gelinayay. Inta badan waa Samsung baa filaya iPadkani. Marka kana halkan naga dhiga. Shayga ku xiga muxuu noqon doonaa? Waa beteriyada saacadan umalinaya kuwani. Beteri saacadeed ayaa filaya. Muhiim maaha, halkan naga dhiga. What the hell is this? Ouch, ouch. Ka halkaa naga dhiga. Kana waa la mid, waa cuntan malinaya, ma garanayo. Mobile cover, cover mobile waa shirkadiisu waxa weeye exclusive project. Waa telephone coverkiisa kuwa saas ugu laabmo ah. Waan dedejinayaa si aan waqtiga nooga lumin. Calan kale aan malinaya inuu kana yahay. Waa birtiisii xitaa lagu furayay. Waa calamaantii Yurub bay kusoo taxaan dhinin. Kana waa cusayb, waa isagoo kale. Waxba furi mayno, wada calan anagu inaanu muwaadin ba ahayn ma ogin. Halkan waxaa ku jira happy birthday-ga caruurta madaxa loo gelgeliyo. Maanta war baa jira, war baa jira. Calankii Jarmalka hadduu soo baxaysna ayaan filaya. Hadduu kii Jarmalka iyo kii Beljimku yahay ma garanaya, waan eegayaa. Laba calan. Gurigay waa gurigii hay-adaha ka dhigeen dee. Waa bahalka lasugu xidho computerka iyo projectorka, cableka lasugu xidho projectorka iyo computerka. Sidoo kale waxa lasugu xidhaa iPadada iyo mobilada oo kale. Isaguna waa cable, inuu shaqeynaya in kale warma hayo. Halkan waxaa yaala bahalkan, walahi waa muhiim. Mar buu iga lumayba, aan lacag badan soo siistay. Waa jaa bahalkan, waxyaaba badan computerada xitaa uu ku shaqeeyaa. Marba meel buu galaa, halkuu galo markaa leeyahay. Cableka loo kalar kala keen hadda haynay wuxuu ahaa casaan, kana waa cadaan. Gal telephone weli hawli weli fari kama qodan. Waa dedejinayaa si aan waqti badan idinka qaadan.
Halkan fadhi yar baa yaalla, fadhigaa yar halkaasaan dhiganaynaa. Halkanna fadhi yar oo kale yaalla isagana. Halkan bacdan horta nagada ku dhan maxay rabtaa adiguna? Halkan mindiya joog, haddii lagu baxda lagu yeedhaya. Waxyaabaha waaweyn, wax weyn baan halkan ku arkaa, laakiin waa ka dhacayaa cabaar kadib. Waa gal hablaha, waa telefoon baan filayaa, kalarkii dumarka. Haddana gal telefoon oo kale, galo telefoon bay igu soo wareeriyeen. Telefoonada inay badan yihiin bay ogyihiin baan maynaya. Halkan waxaa ku jira waxyaaba yaryar, waa bahalaha meelaha lagu dhejiyaan filayaa, waa fara badan, ha iska joogaan iyaguna. Bahashan bay haddana dabada soo qabtaa, kii saddexaad weeye. Beer sharabaada 43 iyo 46. Haddana waxaa kaloo yaala isla beer kaloo sharabaada. Waxa soo socda haddaad aragtaan bahalkan, weli qiimahaan siistay may gaadhin, laakiin waan ogahay way gaadhaysaa. Anaa og, waa idin hal mar baan qishayaas. Waa dahab baan meenaya bahalkan, isagoo cool. Wax kastoo dahab u eeka ka baan dhigaynaa, kama foge, nagama fogeynayno. Haddii kale ka hoose dhigno hadhow waa lala boodaya. Aroosyada la isu geliyaa. Waxaan badankoodu 99% way bacaysan yihiin, bacdiga ku jiraan. Qaar marka lasoo rasaynay baco ka baxeen, laakiin wax lasoo isticmaalay maaha. Halkan waxaa kale yaalla bahalka calanka, waa kuwii hore, calmaantii hore mid kamida malanaya. Halkan waxaa yaalla gabadh muslina, sinem sitim waxay tahay ma garanayo, waa khamaar baan maynaya, waa furaynaa kan. In in in. Xawaayahe, xawaayahe, ha waxa madaxa ah khamaar. Okay, wallahi waa uu qurux badan yahay xitaa salaantiisu, maasha Allah, wuu dhalaalaya. Maaragtay, nimcaa fadhida dhulkeena, nimcaa fadhida. Marka kan waa gabadh xijaabkeed, xaaraan weeye in dhulka lagu tuuro, markaan waan qurxinaynaa. Okay, hawli weli hawli way dambaysaa. Buluuba waa maxay baashan? Waa isla bahal kale dumarku xidhaan, inay yar yartay waaweynka ma garanayo. Inaga dhaaf, waqtigaa naga luminaysaa. Qalamaan, walahi qalamaantana waa muhiim, wararka idinku qoraya waa muhiim. Waxaa kaloo hadhay bahalkan, waxaad gelinaysaa dabka, kadibna ka afarka geesa beriga hore la isticmaali jiray weeye, ayuu kuusii bedelayaa. Aha. Walaa xawla, walaahi qofka cunaa, subxaanaka ya cadiim, waxa samaynayaa Ilaah baa og. Hablaha xoolahoodii, war xoola, warbo waa ka dambeeye, warbo waa ka dambeeye. Maxay walax ka walax tahay tani? Hehe, wax yaro buush buusha gacantay u fiican tahay, laakiin way cusub tahay, brand new. Haddaba Soomaalay, soo waad tegi kartaan Amazon baad ka iibsan kartaan, laakiin ha odhanina annaga ugu horreynay, Axmed Baqayaa ugu horreeyey. Marka dadka i daawanaya, taageerayaashayda, kolba idin qabanaya hadaad been sheegtaan. Kubad baan filayaa. Maxay ka walax tahay? Tan ma garanayo, ma garanayo tan, halkaa iga joogto. Tan ma garanayo. Cablis baan hayaa. Oho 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 oho, alaab baan arkay. Bahalkan waa bahalkii internetka, derbiga internetka loogu xiro. Marka waxa wuxuu kuu waa xadhig dheer oo marka derbiga internetka bogoska gelisid, kii bogoska kusii xidhayay buu kuu dheeranaya. Bogoska meelkaa doontid ku qarin kartaa, xadhig goon baad wareejinaysaa. Hayay, kan waa salad caaga, maxaa soo odhanaya, salad caadiya loogu soo riday. Bal waan eegaynaa maxaa kale ku jira. Tan waa silis u eeg bahalkii wuxuu yahay, wuxuu doonaha ahaado, isaga u taala. Waxyaabaha muhiimka idiin soo horreysiin maayo. Bahalahan yar yar weelkaa lagu dhaqaa, laakiin waa brand new. Indhiso saaxiibow, ma ku tusaa hadda mise Kan ma idin tusaa mise waad ka qariyaa? May, kan horteeda ka tahay. Haddaan doono waan qarsanaya, laakiin nasiib haddaad leedihiin dhammaadka videogaan idin daawasiinaya, laakiin haddaadan nasiib lahayn idinka idin taala. Dhindhin ha, halkan buu ka neebsanaya. Kaas waa noo dhowr weeye, isku wada mid weeye. Haddana mid kale dhowra. Meeshan waxaa ku jira kartoonkayga 50 shay. 50-kaa shay kow iyo kow waa nambara noqonaya dee. Kana waa laba shay. Naagta ninkeedu ka dhintaad siinaysaa hambalyo. Waa uwixii gerida, waa caaga, sababta ninkeeda walba caag buu ahaa sooma. Yaa rabbana saaxilada telefoonada noocaas ayaa isticmaali jiray. Waa yaryar yihiin wallahi, waxay u egyihiin. Ubax labaad, kii hore ninkan haynay, kan waa kii naagta. Cover kan telefon baa ku jira. Dindin waa anan kab weeye. Papapapapapa, jag weeye, jag jag bay kugu tahay. Waa okyaalo brown ah. Waxay qofku waxay soo saarayaan jirkiisa markaad eegtid, waxay soo saarayaan qofka maryahay ka siibayaan. Subxaanaka ya cadiim weeye. Weligaa xiran, anigu ma xiranaya imika mar gaara. TV imika wireless bay ku shaqeeyaan, hawaday kasoo qabsadaan signalka, laakiin wax dheer. Subxaanaka ya cadiim. Alaabta waaweyn inoo hadhay, waxyaabaha yarar baa idiin soo gudbinayaa, kadib waaweynka waan ku kala yaacaynaa. Waaweynka hal mar baan tusaya. Kuwana meelaha la sursudhaa, hawlo waaweyn bay qabtaan. Markaa kuwan sankaa qabanay. Tan waa bahalo yarar, xaggan waa iska dhigaynaa. Sanka ma marsadaa tan halkaas oleysa iyaduna maya, way nagu soo dhacsaa. Intaas bamba ku jirtaa, nagu qaraxdaa. Cable kale waa cablekana uu fiican yahay, anigu waa u baahanahay. Computerkayga hore qadiimiga ahaa wuxuu isticmaali jiray. Kana waa cable TV, ragga TV-yada ka shaqeeya. Waxyaabaha yarar baa idinku soo yaacinaya. Kadib waxa waaweyn baa. Kan waa madaxa, halkan buu ku jiraa, dhag dhag ba la siinayaa. Walahi waa wada cusayb, subxaanaka ya cadiim. Laakiin waa soo qiimeynaya qiimahooda, waa arkaynaa. Bal inta badan wixii qashinana waa qashin, wixii qashin aan ahayn waa qashin, qashin maaha. Hadda adiga saaxiib halka ii joog, adigu waad ugu dambeynaysaa. Okyaalo kale, kii hore brown buu ahaa, adiga cascasaan buu xigay, dadka cadcad buu qaban jiray. Kana dadka madow buu qabtaa, waa qaar madow. Marka haddii aad aragto qof adoo madow, haddii aragto qof madow okyaalo madow sita, bir horaa lagu sawiray, waxba kuma noola, waxba ha isqarin. Waa kii hore aan haynay, habarteeday ka tahay. Kan inantaada yar ama inankaaga yar telefonkiisa weeye. Wallahi shirkad telefon haddaan furan lahaa, shirkad TV-yada xidha, waa shaqan ka heli lahaa. Waxyaabaha yar hore ma aragna iyaga. Kabelkan maciseed macal bacdi lagu soo iibiyey, lacagta lagu soo iibiyey ku qoran 138 ba waxaa yarsiinaya. Ha, waa kii buu badinayaa. Haddaad laba bogosoo internet oo kale aad doonaysid buu kuu badinaya. Adiga ka ii joog. Kana waa kabel. Quraarad kale iyaguna dahab ku jiro oo loogu talagalay dadka indhaha in lagaga shubo. Waxay tahay taas garan maa, quraarad maran bahalkii afar leh. Haddaba shayga ugu dambeeyey baa inoo hadhay. Waa halkii shay, 49 shay baan banaanka soo dhignay. Hadda kuwan oo dhan dhulka iga dhiga. Shaygaasi waa in muhiimad weyn la siiyaa. Halkaa waxba la yaabina, shaygaasi muhiimad weyn buu leeyahay. Indhaha u taaga markaad arkaysaana ka fiirsada. Soo saar baan isleeyahay, laakiin ma soo saari kara, sababtaa qaalib alaabta waa shayga qura qiimaha lacagtan siistayba leeg. Waad aragtaa inuu shay yahay, sooma? Horta inaan wax gacanta ku hayo. Kan waxaa ku jira idin tusmaayo, kartoonkan naga qaadaya, kadib kan baan halkan ku furfuraynaa.
Aftax yaa Zamzam. Marka hore waraaq baa ku jirtana eegayna inteena waxaa kale ku jira eegin. Buug baa ku jira, laakiin adigu joogda ha soo bixin, haddii kale dadka naga ka arkaya. Good job, good job, good job, good job. Anaa anaga hataa waxaan ku moodaya inaad noqon weyday waxaad, laakiin waxbaa kusii hoos jira. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Bahalka qiimihiisa ma garanaysaan? Nambarkiisa waxa weeye 222014. Waa charger taleefon kasta, computer kasta iyo shay kasta dabaynaya. Waxaad gelinaysaa tusaale ahaan madaxiisa halkan buu ka gelayaa, kadib waxaad doontid baa ku dabaynaysaa. Madaxaasuu leeyahay, waa in sidaas uu madaxaasuu leeyahay, madaxa halkan ma ka gelisay? Ha nagu qarxin bro. Halkan ma ka gelisay? 5 voltage weeye, 5 voltage ayuu hawada ku liqayaa. Markaa ka gelisid halkan waxaad ka gelin kartaa computer, mobile, computer, wax allaale waxaad jecesha. Bani aadan haddii dabka ka dhaco ku dabayn karaysa. Marka waxba yaan hadal ku daalin, tijaabi ahayd oo markii ugu horreysay aan bahalkaas u iibsado. Insha Allah khasaare maaha waxa ku jira, inkastay qashimo badan yihiin. Haddii runta laisu sheego, qashin bay u badan yihiin, laakiin tijaabay ahayd. Muhiimaddu waxaa doonaya inaan noqdo the first one. Muhiimaddu waa inaad first noqotaa. Axmed Baqaye waa inuu score haystaa, the first yidhahdo. Waan ogahay qaar badan oo kamid ah waxay doonayaan inay soo iibsadaan, hadhowna ay dhahdaan annaga ugu horreynay qof Soomaaliya soo sameeya. Hadda laga bilaabo Axmed Baqaye ayaa number one ah. Wuxuu ka helay isaga u taalaa, qofka kale wuxuu ka helaya isaga u taalaa. I don't care. Muhiimaddu waxay tahay inaan alaab muhiima halkaasi ku jirto. Alaabta muhiimka ee ku jirtana waa inaad ka fikirtaa waxay tahay. Waad iibsan kartaa, qofkii lacagtiisa ku ciyaaraya wuu iibsan karaa. Sideedoo kale taajira lacag badan haysta wuu iska iibsan karaa, iskaga ciyaari karaa lacagtiisa, ku baashaa camo. Adduunyadu waa marame. Waa tahay saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa. Insha Allah intaynu bahalkan bahal lamida, bahal waxa la yidhahda ma garanaya, adigu kartoonkan kartoon lamida aan ku kulmi doono. Horta qiimaha laga soo siiyo lacagtaa u badan may ahayn, waxaan 50 euro gaarin bay ahayd, laakiin muhiimaddu waxay ahayd un inaan tijaabino waa iskorka xidhno. Mid 5000 waan sii iibsan karaynay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa 50-50, waa khamaar, waxa ku jira ma ogaan karaysid. Kartoon baa lagaa iibinaya, kartoonkaa wax ku jira ma ogaan karaysid. Soomaalida inta badan Carabtay daawataa ama cadaanka, waad garanaysaan inta badan bogosyadaas waxay yihiin, laakiin qof kula isku dayay oo lacagtiisa sida Axmed Baqaye, taajir taajir dhalaya oo micnaha miskiin miskiin dhalaya oo wadaad wadaad dhalaya, wax kasta wanaagsan ah, ma samayn karaysaan. Laakiin almuhima ana idin sameeyey, idin bilaabay, isku daya inaad waxa laga yaabaa inaad dad nool ka heshaan. Almuhima khayr baa idin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado. Bye bye.